Waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan.
Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno.
Marba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay, inagu sidaa u arkayna. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa.
Saleebaan Gaal oo weji cusub u yeelay dagaalka buuraha Garxajis ay galeen ee Gacan Libaax, islamarkaana hadal la yaab la sheegay iyo xildhibaano afka furtay. Madasha Online ayaa kusoo gudbinaysa xogahaas oo idil. Xiisada ka taagan Somalilandna weji cusub ayay sii yeelanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Facebook iyo YouTube-ka waa nagala socda. Xilli jab xoogan ay la kulmeen ciidamada RRU da Somaliland oo xalay dagaal la galay ilaa iyo shalay ciidamada Garxajis, ayaa waxaa muuqata in Saleebaan Gaal xilligan uu weji cusub u yeelay guud ahaanba xaalka iyo sida uu yahay. Saleebaan Gaal oo ka hor hadlayay golaha wakiilada Somaliland ayaa yiri beel iyo dowladda inteeda kale ayaa is haysta, waana guddi ayaa loo diray oo waa la xalinayaa. Taasi dad badan oo reer Garxajisa ayaa aad uga xumaaday oo tilmaamay in Saleebaan uu wax badan qarinayo, islamarkaana Somaliland iyo burburka ay kusii socoto, markaasi uu doonayo in uu ka weeciyo waddo kalena uu dadka tuso. Saleebaan Gaal hadalkiisa marka la dhageysto ayaa waxaa lagu qiimeeyey inay tahay mid uu ku daboolayo guud ahaanba xiisadda ka taagan deegaano dhowr ah oo Somaliland ka tirsan oo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadka dagaalamaya ayaa u arka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xuquuqdooda uu ku tuntay, islamarkaana xaq uusan u lahayn Muuse Biixi Cabdi in uu iyagu dhibaato u geysto, islamarkaana inay iska qaban doonaan ayay ku wada hanjabeen. Haddaba iyadoo sidaas marxaladdu ay tahay ayaa golaha wakiilada Somaliland ay dood adag arrintan ka yeesheen, islamarkaana guurtida iyo dhammaanba dhinacyada kale ee xildhibaanada waxay aaminsan yihiin in arrintan weji kale in lagu eego ay tahay oo aysan ahayn in lagu eego weji qabiil, maadaama guddoomiyaha hadalkiisana dood xooggan laga keenay, islamarkaana loo arkay Saleebaan Gaal inuu yahay nin Muuse Biixi afkiisa ku hadlaya oo haddii uu waddadaasi ka weecdo weyn kara xilkiisa. Haddaba Madasha Online ayaa horey kuugu soo gudbisay daawadee oo aad ka daawatay warbaahinta Madasha Online in xiisadda ka taagan Somaliland marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Garxajis weli hub urursi ayay wadaan, ciidamo dhowr ah ayaa weli kusii biiraya aagooda, sidoo kalena marba marka ka dambeysahi tirada dadka ku qancaya hoggaankooda ayaa aad usii xoogeysanaya. Beelaha Garxajis ayaa wacad ku maray in wax wadahadal aysan la geli doonin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa beddelkeedana waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka doonayaan oo keliya in uu xilka baneeyo, Somalilandna sidaas ay ku badbaadi karto, laakiin wixii intaasi kasoo hara aysan iyagu shaqo ku lahayn Somaliland badbaadadeeda iyo wax kasta oo lamid ah. Haddaba marka la fiiriyo sida xaaladdu ay tahay, waxaa muuqanaysaa in qaar badan oo ka mid ah bulshaweynta Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin arrintan. Qaar ayaa la safan Garxajis oo ku taageersan dagaalka ay wadaan, qaarna way kaga soo horjeedaan, iyadoo dadka kasoo horjeedo Garxajis ay ku sababeynayaan in Somaliland cadowgeeda ay usoo horkaceen, sidaa daraadeedna aysan xaq u lahayn in xaalka ay sidan kusii hayaan. Halka sidoo kale dadka kale iyaguna ay markaasi leeyihiin Garxajis xaq ayay u leeyihiin, Dhulbahantaba waa ka iska dulqaaday Muuse Biixi Cabdi, welina dagaalka kula jira, waxaana habboon in sidaas oo kale beel walbaahi oo culays kala kulmaysa Muuse Biixi Cabdi ay isaga qabtaan. Haddaba marka dhinaca kale aynu ka eegno daawadayaal, waxaa aada loo hadal hayaa in cudud ciidan oo dheeraada ay dhowaan soo bandhigi doonaan ciidamada Garxajis, iyadoo marka la fiiriyo iskutashiga iyo abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan ee beeshaasi lagu tilmaamay mid sii xoogeysanaysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo diray inuu dejiyo xaaladda, laakiin wuxuu sharuud ka dhigay in marka hore ciidamada Somaliland laga soo saaro dhammaan deegaanada lagu dagaalamay, xaaladuna sidaasi lagu joojin karo. Halka Muuse Biixi Cabdi arrintaasi uu si weyn uga madax adeegay, isaga oo tilmaamay intaasi aysan macquul ahayn, sababtana waxa uu ku sheegay in ay tahay mid muujinaysa In isagu uusan dooneyn meel Somaliland ka mid ah in ciidamadiisa uu ka saaro, in ciidamo dheeraada uu geeyo mooye. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo dhiigan daadanaya isagoo micno weyn aan u arkin ayaa tan iyo xalay wadahadallo la lahaa xubno ka tirsan beesha Garxajis oo dowladiisa ku jira, laakiin waxay u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inuu hayo furaha dadkaasi buuraha galay ee hubka wata. Cabdiraxmaanna shuruudda uu ka dhigay in marka hore ciidamada Somaliland laga soo saaro meelihii lagu dagaalamay, Go'da Weyn, Go'da Yar, Darimara, Isku Dar ilaa iyo Togdheer, Ood Weyne, meel walbaahi in laga soo saaro, taasi oo uu ku gacan seeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu ku dhaqaaqo. Haddaba waxaan eegeynaa Saleebaan Gaal iyo sida uu uga hadlay xaaladda rasmiga ah ee markaasi ka jirta Somaliland iyo buuqii ka dhashay golaha guurtida iyo kan wakiilada Somaliland oo ku saabsanaa xaaladda kusoo korortay culayska Somaliland haysta ee rabshadaha isku bedelay.
Waa beel iyo intii kale waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan.
Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno.
Marba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay, inagu sidaa u arkayna. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa. Goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan, inaynu dalka xaalad gelino weeyaan.
Waxaa maanta ajenda inoo ah tamarta. Tamarta ayaa ajenda inoo ah. Hala isqoro, hala isqoro. War salaamu calaykum. Hawshan hadda ay idin tidhaaheen aan shaqada u joojino, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dabada ku jeedanaysaa waa badan yihin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadato. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaraynaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saaraynaa. War saxaafadna saari maayee, guddaynu u saaraynaa. Lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena.